Xaalka waxbarashada ee gobolka Sanaag waa xaal cakiran. Eedo badan ayaa dul hoganaya wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi. Jiha kasta Sanaag waxaa ka soo yeedhaya qayladhaanta dhiilada xambaarsan ee aanay cidi u dhegtaagayn. Laga soo bilaabo tan iyo muddadii uu geeriyooday isuduwihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Allaha u naxariistay Aniis Saale Xaaji Xasan, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo wajahaya deegaanada gobolka Sanaag waxbarasho la'aan baahsan, waxaana jira dugsiyo xidhan muddo gaadhaysa 9 sano iyo kuwa la macallimiintii wax ka dhigi lahayd, halka kuwo kalena ay geed hoostii ubadku wax ku bartaan, qaarkoodna ay dugsiyadaasi ciidama degeen oo shiteen agabkii wax lagu baranayay sida kuraastii iyo miisaskii, halka kuwa hadda shaqeeyaana ay ku dhow yihiin inay xidhmaan. Haddii aan ugu horrayn dul istaagno guud ahaanba baahiyaha waxbarasho ee ka jira dugsiyada deegaanada gobolka Sanaag, midhmidhna u soo qaadanno, ugu horrayn aan ku horrayno deegaanka Maax. Waa bilaa dhisme, hal macallin oo keliya ayaa ka howlgala, waxaana lagu dhigaa sandaqado deegaanku dhisteen iyo geed hoostii, waxaana dhigata arday tiro badan. Gudmaha Faafood iyana hal macallin oo keliya ayaa ku qoran, wax ka soo baxaana ma jiraan. Oo rog macallin la'aan iyo dhismo la'aan ayuu xidhan yahay. Ila Dubgax isna dhismo la'aan iyo macallin la'aan ayuu u xidhmay. Shalcaw oo isna u xidhmay macallin la'aan iyo dhismo la'aan. Raguuda oo isna u xidhmay macallin la'aan iyo dhismo la'aan. Cilaamo oo isna dhismo la'aan iyo macallin la'aan u xidhmay. Kamuuda dhismo ma laha, macallinna ma laha, waana u xidhmay. Kala Rog isna dhismo la'aan iyo macallin la'aan ayaa ka jirta. Eeryaan oo isna u xidhmay macallin la'aan iyo dhismihii oo burburay. Dhallaax oo isna dhismo la'aan iyo macallin la'aan u xidhmay. Dhadhaab Dagaarood isna dhismo la'aan iyo macallin la'aan awgeed ayuu u xidhmay. Caduur waa bilaa dhisme waana xidhmay. Halgaab oo isna u xidhmay dhismo la'aan iyo macallin la'aan. Uurweyn oo u xidhmay macallin la'aan. Deris oo u xidhmay macallin la'aan iyo dhismo la'aan. Guryo Boholood oo isna u xidhmay macallin la'aan muddo 7 sano ah. Darar Weyne oo 3 sano xidhan kadib markii ay ciidamo degeen. Dhabqadood maba laha dugsi. Deegaanka Xeedh oo ku yaalla Dinowlehe waa la dhagax dhigay, isna lama fulin. Haddii aan dul istaagno iyana dugsiyada macallimiintu ku yar yihiina gobolka Sanaag, Gudmo Biyacas 3 macallin iyo 8 fasal. Daryale 3 macallin iyo 8 fasal. Ceeldhadhaable 2 macallin iyo 8 fasal. Raqas 1 macallin oo keliya iyo 7 fasal. Gudmo Afaafood 1 macallin iyo 6 fasal. Buuq 1 macallin iyo 6 fasal. Ceeliladeed 1 macallin oo keliya iyo 8 fasal. Haddii aan si gaara u dul istaagno, halkani waa dugsiga deegaanka Ceeryaan oo ku taalla koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waa dugsi xidhan muddo gaadhaysa 7 sano, waxaana dugsigani ka muuqda dayac iyo burbur xooggan, kaasi oo ay ku waxbarasho waayeen muddadii uu xidhnaa boqolaal carruura oo u heelanaa inay waxbartaan kana midho dhaliyaan hamigooda waxbarasho. Balse haatan xaaladda dugsigu waa sida tan.
Oo ah iskuulkii magaalada Ceeryaan oo aan doonayo in wax loo qabto. Waxa weeye iskuulkan qariyadda magaalada Ceeryaan baa lahayd. Wasaaradda iskuulka iyo hay-adaha iskuullada dhisaa way naga hadlayeen, wuuna naga tacabsan yahay, wuuna naga jajaban yahay. Annagu waxaanu nahay dhallinyartii wax ka baran jirtay iskuulka ee magaalada. Carruurtu meelay wax ku dhigato, wax ku barato ma laha. Waxa weeye haladaad askar baa la keenay, ciidan qoliyo waa maamul nabadgelyo ka shaqaynaya. Ciidankii iskuulkii baa la dejiyey, way naga jajabiyeen. Hadda albaabadii, siliigyadii, wixiiba bannaanka yaallaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaraddaba inay si deg dega wax uga qabtaan iskuulka oo noo sameeyaan oo ciyaalkii iyo macallimiintii naloo soo cesho. Weliba waxaanu aad uga ula hadlayaa oo uga codsanaya dowladda Somaliland iyo hay-adaha iyo wasaaradda waxbarashada baa iskuulka ku shaqo leh dhismaheeda iyo hagaajinteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagu waxaan ahaa ardaygii ka baran jiray magaala iskuulka Ceeryaan ku yaala. Markaa iskuulkayga annaka waa nala ka jajabiyey. Waxaan doonaynaa iskuulkayga in dib noola ku sameeyo, aan waxbarashadeeda soo ceshano. Two baan ahaa. Waxaan ka codsanayaa in iskuulkayga nala socodiyo, nala furo.
Sidoo kale halkan waa iskuulka deegaanka Guryo Boholood oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Cerigaabo, waxaana uu macalin la'aan u xidhnaa muddo 7 sano ah, iyadoo dadka deegaanku sheegeen macallimiintii halkaasi wax ka dhigi lahayd in mushaharkii laga musuq maasuqay, waxaana ay eedo culus u soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, iyagoo ku eersanaya Allaha u naxariisto Aniis Saale Xaaji Xasan oo ahaa isuduwihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, oo iskuulkani uu furnaa 3 sano oo keliya, halka uu 10 sano dhisnaa, iminkana 7 sano xidhan yahay.
Iskuulka Guryo Boholeed wuxuu halkaa ka dhisnaa 10 sannadood buu ka dhisnaa. 3 sannadood Aniis Xaaji Xasan, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, janno farduuso Ilaahay ha geeye, 3 sannadood oo uu gacanta ku hayey si wanaagsan buu u shaqeeyey. Iskuul tirsan buu ahaa, iskuul maamuluu ahaa, si toosa oo sida iskuullada u soconaya. 7 sannadood oo Aniis uu dee dadka ka dhaxbaxay oo iska dee aakhiro qabtay, jannadii Ilaahay ka waraabiye, 7daas sannadood qafil baa saaraa. Wax wax ka bartay iyo wax isugu yimi iyo wax qafil ka furay midna ma jirin. Hawshaana haddaannu tagnay annagu magaalada waxbarashada u tagnay, wasaaradda u tagnay, Siigo u tagnay, Baandhaye u tagnay oo warka gaadhsiinay, wax allaale waxay ka qabteen iyo waxay nooga dhaqaajiyeen midna ma jiro. Ilaa intaana macallinna ma keenin, wax kalena ma qaban. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaannu u sheegaynaa iskuulkaasi inuu 7daas sannadood naga xidhnaa, waxbarasho la'aan u xidhnaa, macallin la'aan. Haddii Eebbe kuulay labadaa ninna ay dee warkooda hayeen, 9 jeer aanu u ashkatoonnay oo u tagnay, waxna ay nooga qaban waayeen oo aanay naga hoos qaadin. Goortii cidina waxba noo qaban weydey, annagii baa xilisa saaro, waxaanu war macallin aan doonanoo dee ciyaaladeenna oo waxbarashadeenna oo mustaqbalka carruura aan ka shaqayno. Macallin baannu keennay, 4 bilood baannu hal hal dollar isu saaray, guryahaannu ka uruurinnay. Hal halkii dollar waxba waa tari waayeen. Macallinkii waa naga tegey, iskuulkii hadda sidiisii buu qafilan yahay.
Waxaan ahay iskuulka Guryo Boholeed waayeelkiisii. Iskuulkaasi wuxuu dhisnaa 10 sannadood. 3 sannadood oo Anays Xasan Xaaji Xasan noolaa, Ilaahay jannadii ha geeye. Iskuulkaasi wuxuu dhisnaa 10 sannadood. 3 sannadood oo Anays Xasan Xaaji Xasan noolaa, Ilaahay jannadii ha geeye. Iskuulkaasi waa shaqeeyey. Intii uu dhintay, 7 sannadood oo uu dhintay, iskuulkaasi waa xidhmay. Wax alla wax laga qabtayna ma jirin. Dadka ka dhigan jirayna wuxuu ahaa saddex galaas. Berigaa carruurta ka dhigan jirtay saddex galaas bay ahaayeen. Iskuulkaasi dabadeed waa naga baaba'ay, wasaaraddanuna waxba waa ka qaban weydey.
Waxaanu joognaa iskuulka Guryo Boholeed. Waalidiintii carruurta dhashay waxaanu nahay waayeelkii. Waxaanu ka doonaynaa, waxaanu doonaynaa iskuulka iyagaas wuxuu dhisnaa 10 sano. 10-kaa sano 3 sano waxa hayay Anays, Ilaahay janna fardoosaha ka waraabiye. 7dii sano ee ka dambeeyey waa xidhnaa, qafil baa saaraa. Waxaan leeyahay oo wasiirka waxbarashada ka codsanaya iskuulka dee in si un loo galo.
Kanina waa iskuulka deegaanka Dararweyne oo xidhan muddo gaadhaysa 3 sano markii isna ciidan degay, waxaana xaab ahaan loo shitay kuraastii iyo miisaskii. Dayac badan ayaana ka muuqda dhismaha.
Meel goob maanta hadda wax suuragal in wax lagu dhigo maaha. Kuraastii male oo qalabkii waxbarashada male oo xafiiskii wuu tegey, agabkiisii wuu tegey, walaa rajistaradii walaa documentiskii ardada oo dhan baa wada meesha ka baxay. Ciidan baa degan, kuraasta waxoogaa yaryaaran wax hurday u keensadeen, alaabtiisi iyo agabkiisi iyo xafiisku lahaa wax alaali iyo khaanadihii waa maran yihiin, waa arkaan, wax alaali wax yaallaa ma jiraan.
Hadday documents tahay, hadday register tahay, wixii arday lahaa oo dhan ama xafiis lahaa ama agab lahaa, ilaa shaambadihii baa laga soo sito oo maqan. 3dii sane iyo 4tii sane ay dhibaatadani jirtay ayaa sharci darro lagu qaatay dhulkii iskuulku lahaa. Maamul haddeer xoog lehoo dadka ka celiyana ma joogo magaalada degmadu male. Waxaan doonaynaa bal horta in naloo xidho oo geer deyr lagu soo wareejiyo iskuulka, si inta iskuulku aanu u xafidano, aanu ardada u control samayno. Warka baabuurtii baa dhex maraysa, waddooyin baa laga bixiyey, xoolihii baa dhex maraya, dabeerii baa harsanaya, dhismihii baa soo dhex galay magaalada, sandaqado iyo gudullo iyo qaraabadaa soo wada dhex galay. Marka dee haftalku wuxuu in deyr loo sameeya iskuulka. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay deyr degdeg ah.
Dhanka kale, waxaa jira iskuullo iyana burbursan oo dabaylo iyo roobab kala tageen jiingadihii iyo agabkii, iskuulladaasi oo qaarkood ay dhismayaashoodu cusbaayeen. Xogtan iyo xog kale ayaannu idinkula wadaagi doonnaa barnaamijkan, waxaannuna ku soo qaadan doonnaa macallimiin ay dhowaan bixisay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidii saami qaybsiga gobolka Sanaag loo helay, iyadoo dugsiyada qaar ay laayihiin macallimiin wax ka dhigta, halka deegaanada qaarna ay heleen macallimiin tiro badan. Dhanka kale, waxaan soo qaadan doonnaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo takoor ku haya qaar ka mida dugsiyada magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina aan ka qaybgelin xafladaha dugsiyadaasi, iyo xogo kale oo badan. Warsame Kaafi Cabdirashiid ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka, qaybtiisa labaadna halkan kala socda.